Adduunyada dadkoo dhan ayay beddeshay ilaa Abuu Cubayda. Waa amiinka ummaddan.
Ummad kasta waxa ay leedahay amiin. Amiinka ummaddaana waa Abuu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, waana mid ka mid ahna casharatulmubashiriina biljanna. Waxa uuna ahay Abuu Cubayda mid aad u xishood badan. Waxa uu dhahay Cabdullaahi ibnu Cumar: saddex qof oo Quraysh ka mid ah haddii ay hadlaan been ma sheegaan, haddii aad u sheekaysidna ma ku beeniyaan. Waa Abuubakar Sidiiq, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Abuu Cubayda Caamir ibnu Jaraax. Amiirulmu'miniin Cumar binu Khadaab waxa uu dhihi jiray: waxaan jeclaan lahay inaan helo boqolaal rag ah oo sida Abuu Cubayda camal ah, deedna anigana aan u isticmaalo daacada Alle. Maanta waxaa idinkaga sheekaynayaa mid ka mid ah qisooyinka ugu saamaynta badan saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nakeena bal aan dul marna nolol laga yaabo wax naga qarsoon inay ka badan tahay waxa noo muuqdo. Waxaana gelaynaa safar gaaban laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saamayna leh, waana barnaamijkeenii raggii ku hareeraysnay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Diyaar garoowa. Kugama.
Qisadeena waxa ay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka laag saaray oo YouTube-keena Jiilmeydiina subscribe saaray iyo Cabdixaliim Cali oo ka sheekeynayana sifooyinkiisa oo dhahayana Abuu Cubayda waxa uu ahayna mid wejigiisa uu ifaayo, jirkiisana caato yahay oo joog dheer, aragtidiisana ay isha ku qabowsanayso, naftana ay jeclaanaysa la kulankiisa, qalbigan uu ku xasilaayo. Waxa uuna Abuu Cubayd ahayna mid ka mid ah kuwii ugu horeeyey ee soo galayna islaamka. Waxa uuna islaamay maalinkii labaad kadib markii uu islaamayna Abuubakar Sidiiq. Gacanta Abuubakar naftirkeeda ayuuna ku islaamay. Kadibna waxa ay iskula tageen Cabduraxmaan ibnu Cawf iyo Cuthmaan ibnu Madcuum guriga Arqam ibnu Arqam ee uu joogay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Halkaas ayaynu ku islaameen, waxa ayna noqdeen aas-aaskii ugu horeeyey ee uu ku istaagayna dhismaha islaamka. Abuu Cubaydana waxa uu marayna imtixaankii adkaa ee la marsiiyeyna muslimiinta, kuwaasoo dhulka sida uu waasica u ahay ay ku cariiriyeen reer Quraysh. Cadaab iyo baahi iyo murugo ayayna iskugu dareen, taasoo welibana aysan la dhibaatoonin atbaacdii diimihii hore ee adduunka soo maray hortooda. Abuu Cubaydana waxa uu u adkaystay dhibaatadaas, waxa uuna rumeeyey Alle iyo rasuulkiisa. Wakhtiga waa uu soconayaa ilaa markii dambe la gaarayna dagaalkii Badar. Abuu Cubaydana Alle markaasna waxa uu marsiiyey imtixaan kale, kaasoo welibana adiga xataa aadan suuraysan karin. Dagaalka markii uu bilowday, Abuu Cubayda waxa uu galay safafka hore ee dagaalka, waxa uuna bilaabay inuu garaacana geesiyaasha garaacid. Hortiisana qofna ma aysan istaagi karin. Waxa uuna ku dhex wareegaya qoomka asagoo leenaayo, koox ma uusan maraynin ilaa waxa uu ahay mid safaaya ilaa hal nin mooye, kaasoo welibana ahayna oday. Abuu Cubaydana waxa uu ugu imaanayena dhinac kasto, asagana waa uu kala leexanayay, mana uusan rabinna inuu dilo, ilaa markii dambe uu u diidayn inuu la dagaalamo uuna ka hor istaagayna cadowga Alle. Abuu Cubaydana qoorta ayuu seef ugu dhuftay ilaa uu kala saarayna ayada iyo jirka, hortiisa ayayna ku dhacday. Waa yaabisiin haddii aad ogaatiin odaygaas uu dilayna qofka uu yahay. Waa Cabdullaahi ibnu Jaraax oo ahayna aabbihiisii kaasoo dhalay. Alle ayaana waxa uu soo dejiyey aayad uu ku ammaanayo, waana aayadda ah: ma helaysid dad Ilaahay rumeeyey iyo maalinka qiyaamo oo haddana jecelna ruux Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay, haba ahaadaan aabbayaashooda, carruurtooda iyo walaalahooda ama qaraabadooda. Kuwaasna waa kuwo qalbigooda iimaanka lagu dhigay, Eebbana uu ku xoojiye gargaarkiisa, wuxuuna gelin jannooyin webiyaal dhex socdo ayna ku waari. Kuwaasna Ilaahay waa uu ka raali noqday, ayakana waa ay ka raali noqdeen, waana xisbiga Ilaahay. Ilaa aayadda dhammaadkeeda. Markii dagaalkii Uxud la gaaray, Abuu Cubayda ma uusan ahayn oo keliyana amiin, ee waxa uu sidoo kalena ahayna geesi awood badan. Si fiican ayuuna u dagaalamay ilaa markii dambe muslimiintii la jebiyey. Abuu Cubaydana waxa uu ku jiray dhowrkii saxaabi ee nebiga is hortaagtay si ay xabadkooda ugu dhigaana waramada mushrikiinta. Dagaalkana markii uu dhammaan rabay, nebiga ayaa hal mar waxa uu ku dhacay god dabin ah, afka ayuuna dhagax ku dhufsaday. Markii uu damcayna khayru khalqilah rasuulkii Alle in uu istaago, waaba nin gaal ah oo la dhahan Ibnu Qami ah oo godka ugu jiray. Waxa uuna bilaabay inuu nebiga seeftiisa ugu garaacana madaxa. Koofidii dagaalka birteeda ayaana wejiga ka gashay rasuulka, dhiig ayaana waxa uu daboolay wejigiisa oo dhan. Saxaabadii oo dhanna waa ay ooyeen, waxa ayna u malaynayeen in nebiga la dilay. Abuubakarna waxa uu dhahay: waxaan damcay in aan ka saara birta wejiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Abuu Cubayda Caamir ibnu Jaraax ayaana usoo hormaray, waxa uuna Abuubakar ka codsaday inuu ugu leexdo nebiga. Kadibna waa uu soo qaaday, dhulka ayuuna dhigay. Abuubakarna maalinkaas waxa uu dhahay: waxaan ka baqay nebiga inuu habaaro ummadiisa. Laakiinse nebiga intuu istaagay ayuu gacmaha kor u taagay asagoo dhahayo: Allow ummadeyda hanuuni, ayaka waxba ma oga. Waxa uu la xaadiray Abuu Cubayda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dagaaladii uu galay oo dhan ilaa uu nebiga uu kala kulmayna Alle. Muslimiintana waxa ay bilaabeen Inay ka shiraanna qofkii loo dhiibi lahayna khilaafada, ilaa markii dambe Cumar binu Khadaab uu ka dhahay: "Abuu Cubaydow, gacantaada iisoo taag aan kula baayactame, maxaa yeele waxaa maqlay rasuulkii Alle oo dhahayo: ummad kasta waxa ay leedahay amiin, amiinka ummaddaana waa Abuu Cubayda Caamir ibnu Jaraax." Abuu Cubaydana waxa uu dhahay: "Aniga ma ihi mid ka hormaraya qof uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uuna farayna inuuna dejiyo asagoo welibana nool." Cumarna sidoo kale waa uu diiday in lala baayactamo, asagoo dhahayo: "Aniga ma laga yaabo inaan madax ka noqdana qoom uu ku jirona Abuubakar Sidiiq, waana kii godka la galayna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii ay ahaayeenna laba qof." Waxa uuna sidoo kale amrayna inuu dadka dejiyo. Ansaarna markii ay damceen inay khaliifka ayaga iska dhex doortaan, Cumar ayaan u tegay asagoo xanaaqsan oo ku dhahayo: "Yaa naftiisa jeclaan lahay inuu ka hormariyana Abuubakar Sidiiq?" Ayakana waa ay ogolaadeen, sidaas ayaana Abuubakar lagula baayactamay. Abuu Cubaydana waxa uu Abuubakar u noqdayna la taliyo wanaagsan, waxa uuna u xil saarayna baytulmaalka muslimiinta, ilaa markii dambe uu ka dhigayna hogaamiyaha ciidamadii joogayna magaalada Shaam. Muddo kadibna Abuubakar ayaa Khaalid bin Waliid waxa uu ugu soo dirayaa dhulka Shaam gurmad ahaan, waxa uuna casilayaa Abuu Cubaydah. Markii uu geeriyooday Abuubakar Sidiiq, khilaafada waxaa ku wareegay Cumar binu Khadaab. Abuu Cubaydana weligiisa ma uusan caasinin, waxa uuna ka dhigtay amiir almu'miniin Cumar binu Khadaab Abuu Cubaydah amiirka ciidamadii ka dagaalamayay dhulka Shaam oo dhan, asagoo welibana xilka ka qaadayna Khaalid bin Waliid. Abuu Cubaydana fariinta markii ay soo gaartay uu bilaabayna inuu akhriyo, waxa uu go'aansaday inuu ka qariyana ciidamada, mana uusan u sheeginna Khaalid bin Waliid in la casilay.
Ka socota Amiirulmu'miniin, ku socota Abuu Cubaydah. Intaa kadib, Abuu Cubaydow, waxaan amiirkaaga dhigay ciidamada Shaam oo dhan. Ogowna inaan Khaalid bin Waliid aanan u casilin khiyaano ama ka gaabis. Waxaan ka baqay geesinimadiisa tirada badan in ciidamada muslimiinta ay ku halaagsamaan.
Waa ujeedda xaaladdan ku sugannahay. Qari in Khaalid bin Waliid la casilay ee yuusan ogaanin qof kale ilaa uu dagaalka dhammaado.
Dagaalka kadibna markii Khaalid bin Waliid uu ogaadayna waxa uu dhahay:
Ficnaa laheeda, Abu Cubaydu, inaad mar hore ii sheegtid oo aadan arrintaasi ka labalabeynin. Waan yeeli lahaa amarka Amiirulmu'miniin Cumar, askarta ayaana ka mid noqon lahaa. Wallaahi uma dagaalamayo Cumar dartiisa, laakiin Rabbiga Cumar dartiisaan u dagaalamaa. Waxaana ka dagaalami lahaa calankaaga hoostiisa, Abu Cubaydow.
Abuu Cubayda Caamir ibnu Jaraax asaga ayaana gacantiisa ku furtayna badanaa magaalooyinka Shaam, sidoo kalena waxa uu furtayna Dimishiq, waana kadib markii muddo dheer ay go'doomiyeen. Khaalid bin Waliid ayaana waxa uu kaga soo galayna albaabka dambe asagoo furtay magaalada. Albaabkii kalena waxaa ka soo galay Abuu Cubayda heshiis ahaan, sidaas ayaynu ku furteen. Kadibna Abuu Cubayda waxa uu bilaabay inuu nidaamiyena ciidankiisa. Cumar ibnu Caas ayana waxa uu u diray Falastiin, Shuraxbiil ibnu Xasanna waxa uu u diray waddanka Urdun, asaga iyo Yasiid binu Abi Sufyaanna waxa ay ku hareen magaalada Dimishiq. Khaalid bin Waliidna waxa uu tagayna magaalada Bacalbak oo ay haysteen Ruumaanka. Dagaal yar ayuuna meeshaas ku galaya ilaa marka dambe ay dib u gurteen ayna ka galeen derbi aad u dheer oo dhufays adag ah. Waa uu go'doominaya ilaa marka dambe ay iska soo dhiibeen. Intaas kadibna Khaalid waxa uu u jeesanaya magaalada Ximis oo hadeertan ka tirsanna Suuriya, ayadana go'doon kadib waa uu furanayaa. Abuu Cubaydana awood kale ayuu waxa uu u kala dirayna galbeedka iyo waqooyiga Ximis, waxa uuna waraaqad u dirayna Amiir almu'miniin Cumar bin Khadaab, waxa uuna ugu bishaareeyey guushii ay gaareen. Laakiinse nasiib daro, Shaam oo dhan waxaa ka kacay daacuunkii Camwaas, kaasoo dadka safay. Cumar bin Khadaabna waxa uu u soo dirayaa waraaqad Abuu Cubayda uu ku dhahayo: "Dan ayaan kaa leeyahay oo aan kaaga maarmaynin ee iisoo dhaqso." Yacni imow ayuu ka wadaa magaalada Madiina, mana uusan u sheeginna xaajada. Cumarna waxa uu rabay inuu Abuu Cubayda uu ka badbaadiyena daacuunkaas jeceyl uu u qabo darteeda. Abuu Cubaydana waa uu fahmay ujeedada Cumar. Kadib markii waraaqada uu akhriyeyna asagoo joogana waddanka Urdun, khaasatan Camwaas, waxa uu ugu soo jawaabay: "Waan ogaaday ujeedadaada yaa amiir almu'miniin, waxaana rabtaa inaa reebatidna qof aanan haraynin." Abuu Cubaydana waxa uu rabay uuna u soo baxay inuu helana shahaadada, waxa uuna Cumar bin Khadaab ka dalbanaya inuu la joogana uu ugu lexdan ciidamada. Amiir almu'miniin Cumar bin Khadaabna markii uu akhriyay waraaqada indhihiisa ilmo ayaa soo dhaafeen. Markii la weydiiyeyna Abuu Cubayda miyaa dhintay, waxa uu ku dhahay: "May, laakiinse geeri ayuu halis ugu jiraa." Maladii Cumar bin Khadaabna ma aysan beenoobin, waxaana ku dhacay Abuu Cubayda daacuunkii, sakaraad ayuuna noqday. Markii nafta ay ka bixi rabtayna ayuuna ciidamadiisii waxa uu ku dhahay: "Waxaan idinkula dardaarmayaa dardaaran haddii aa yeeshaan aa khayr ku sugnaanaysiin: salaada dukada, soomana bisha Ramadaan, wax sadaqaystan intaa nooshihiin, xajiyana cumraystane, iskuna dardaarma lana taliyana amiiradiina, hana khiyaamina si aysan adduunyada idiin halaagin. Maxaa yeele haddii qofka uu noolaadana 1000 oo sano, midaas xataa ma ka badbaadinaysana geeri iyo meesha aan u socdo." Intaas kadibna Mucaad binu Jabal ayuu u milacsaday asagoo ku dhahayo: "Duji salaada." Sidaas ayayna ugu baxday ruuxdii daahirsanayd. Waxa uuna dhahay Cumar binu Khadaab: "Waxaan jeclaan lahaa inaan helo boqolaal rag ah oo sida Abuu Cubayda camal ah, deedna anigana aan u isticmaalana daacadda Alle. Allaha kaa raali noqdo sayidina Abuu Cubaydow, waxaan ahaydna qof aamin ah oo saahid ah. Allana hanala kaa soo saaro adiga iyo sayidina Mustafa calayhi salaatu wasalaam.